Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibyaal waxaa ka mid noqonaya mandow 33 saacadood ah ayaa lagu soo rogay shacabka ku nool caasimada Muqdisho, xilli diyaargarowgii ugu dambeeyay doorashada madaxweynaha 10aad laga dareemaya caasimada Muqdisho. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal, xogo dheeraad ah ayaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kalese waxaad ku daawan doontaan guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha 10aad ee labada gole oo ku dhawaaqay awaamir culus oo ku aadan maalinta doorashada dhaceysa oo ah inaga xigaan saacado kooban. Saaxiib yaal, maxay tahay awaamiirtaas? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Xasan Cali Kheyre oo guuldaro saacadihii tegay isbiirsaday, xilli lasii shaacinayay in wareega koowaad oo ku hari karo maalinta beri ah. Saaxiib yaal, xoogaa aan kaga helnaa waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan waa sidee saacadihii tagay halkii dagaaladu ku dhex maran urdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug oo garab keeliya kuwa heer federaal. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal. Maamulka Galmudug gebi ahaana Muqdisho ayuu fadhiid u ah. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal xogii ugu dambeeye. Halkani waa Xanta Wararka. Hadeetaa markii ku guureysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aanu soo dhignay kusoo gaaran. Daawadaad kamid tahay saaxiibadan qaaskasa waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoos aragtaan ugu rab daawadano muhiim. Hadsanida aan ku bilaawno. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaan Cabdilfataax Xasan Aadan ayaa warbaahinta la hadlay waabirigii hore ee maanta, isagoo isugu yeeray xarunta taliska guud ee gobolka Banaadir warbaahinta, wuxuuna shaaciyey in gebi ahaanba caasimada Muqdisho laga bilaabo caawa 3da habeenimo ilaa iyo 6da subaxnimo maalinta Isniinta gebi ahaanba ay geli doonto bandow, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu degay in intaasi ay kusii adeegtaan kahor 3da habeen kadib si ay socon doonin dadka shacabka ahi, sidoo kale aysan socon doonin ayuu sheegay. Warar kala duwan dhinaca ammaanka ayaa saa loo adkeenayaa, waxaana bandowga lagu soo rogay caasimadda kaasoo bilaaban doono 9ka fiidnimo ee caawa, sida uu shaaciyey booliiska Soomaaliya. Tartanka doorashada ayaa ah mid aada u adag, waxaana ku loolamaya ku dhowaad 40 musharax ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka uu ku jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana shaaca ka qaaday in laga bilaabo caawa 9ka fiidnimo ee bandow lagu soo rogayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo ku ekaan doono waaberiga hore ee subaxa Isniinta. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlayay warbaahinta ayaana fariintan u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay degnaan muujiyaan islamarkaana ay dulqaataan inta ay dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday inay soo adkeeyaan galabta islamarkaana adeegtaanba marka ay guryahooda ku nagaadaan inta ay xiran yihiin waddooyinka. Waxaa laga maarmaan noqon karta in la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga uu guda jiro doorashada madaxweynaha, ayuu yiri Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan. Cabdifataax Aadan Xasan ayaana intaasi ku daray in ciidamada ammaanka la geliyey heegan buuxda islamarkaana ay adkeyn doonaan ammaanka inta ay socoto doorashada. Sida uu qorshuu yahay, doorashada madaxweynaha ayaa dhaceysa beri oo Axad ah kuna beegan 15ka bisha May, iyadoo loolan adag loo geli doono xilka madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa haatan laga dareemaya dhaqaaqi siyaasadeed oo ku aadan doorashada madaxweynaha ee beri ka dhaceysa caasimadda Muqdisho. Sidoo kale afhayeenka oo sii hadlayay dadkii sii raacay in gawaarida gurmadka la diyaariyey haddii ay jiraan waxyaabaha caafimaad degdeg ah sida hooyooyinka umusha iyo sidoo kale waxyaabo kale oo caafimaadka la xiriira ay wici karaan shacabka Soomaaliyeed 991 amba 991 si ciidanka booliiska Soomaaliyeed heeganka la geliyey oo gurmud caafimaad ugu fidiyo. Gawaarida ambalaasta waa diyaar ayuu sheegay. Ilaa intaasi walow soo sheegay inaysan gawaari booliiska ogeen uu qoraa socon doono, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay u dulqaataan bandowgan oo lagu sugayo guud ahaanba ammaanka caasimadda, taasoo salka ku hayso in xaaladda jawiga doorashadu iyo xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya si nabdoon inay ku dhacdo, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Daawadayaal, dhinaca kalese guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha ayaa war cusub ka soo saaray doorashada hogaanka dalka oo beri oo Axad ahi 15ka May ka dhaceyso teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay guddiga ayaa waxaa fariin loogu diray xubnaha musharaxiinta ah, iyadoo laga dalbaday in musharax kasta uu soo gudbiyo qof wakiil uga ah tirinta codadka doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa laga codsanaya inay soo jawaabaan codsiga guddiga doorashada madaxweynaha oo ah in musharax kasta guddigu soo gudbiyo xubinta u tirineysa codadka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay.
Guddiga sidoo kale guddiga ayaa ku qabtay musharaxiinta inay kusoo gudbiyaan ilaa iyo 6:30 oo duhurnimo maanta, haddii kale aysan u suurtageli doonin in hoolku yimaado qof wakiilka ah. Musharaxa kusoo gudbin waaya waqtiga loo qabtay uma suurtageli doonto inuu hoolka doorashada soo galo qofka la socda. Fadlan amba fiiro gaar ah, waqtiga kama dambeysta ah ee soo gudbinta magacyada waa 12-kii qadar 5 daqiiqo oo duhurnimo ee maanta, ayaa markale lagu yiri qoraalka. Dhinaca kalese ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana bandow lagu soo rogay caasimadda oo bilaaban doonaba 9-ka fiidnimo ee caasimadda, sida uu shaaciyay booliiska Soomaaliyeed. Teendhada Afisyooni ayaa mid aada u adag, waxaana ku loolami doona ilaa iyo musharaxiin dhowr ah, taas oo loolankeeduba uu aada u socdo. Markaad fiirisid dhinacyada kale, musharaxiinta qaar ayaa sameynayaba geedi siyaasadeed ka duwan tii hore, taasoo ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siyaasiyiin ku beel ahi ku qanciyay inay ka haraan tartanka si isagoo ay u dhisaan saameynta ugu badan isagoo ku yeesho. Marka aad codka qoraay beeshiina iyo guud ahaanba loolan dhinacya ah hal qofood sidaad u gashiin, waa meesha keliya aad kaga dhowdihiin guusha. Balse saacadihii ugu dambeeyey waxaa tilaabooyin la taaban kara qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ha ka reebin Shariif Sheekh Axmed walow guuldaro isbiirsaday ee saacadihii tagayba ku dul huganayeen Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, taas oo xildhibaanada qaar laga hayo erey siyaasadeed ku aadan in aysan ku aamini karin hankooda siyaasadeed, walow damac lacageed uu geliyay xildhibaanada labada gole, isagoo sheegay 30% miisaaniyadda dhaqaale u kordhin doono, sidoo kale caymis caafimaadna uu u sahli doono labada gole iyo sidoo kale ehelkooda. Si kastoo haatee xaaladdu taa codka ma siin karto Xasan Cali Kheyre, weji kabax ayuuna kala sii kulmaya daawadayaal, taas oo kaalin mug leh oo miisaan lehba ka qaadanaysa. Dhinaca kale, si degenaansho ayaa laga dareemayaa maanta, lagana soo sheegayaaba caasimadda Dhuusmareeb, kadib markii ciidamadii dowladda iyo maleeshiyaadka Ahlu Sunna wal Jamaaca ay ku dagaalameen shalay waa berigii hore ilaa iyo fiidkii hore xalay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay deegaanka ka saareen maleeshiyaadka soo weeraray, ujeedkeedu ahaa in la wareegaan, balse laga hortagay isku daygooda. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale qabsaday saldhigay Ahlu Sunna ku lahaayeen deegaanka Bohol, iyagoo kusii raad jooga maleeshiyaadka ku sugan xarumaha gobolka Galgaduud. Saraakiisha maxalliga ah ayaa qiimeynaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii Jimcihii oo warku ay helayso ayay sheegayaba in saraakiil iyo askar badan ee labada dhinac ugu geeriyooday. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciida ay ku sugan yihiin caasimada Muqdisho oo ololo doorasho ay ka wadaan, iyaga oo gabay mas-uuliyaddii dowlad goboleedka Galmudug. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa muddooyinkii dambe abaabul ciidan ka wada deegaanka Bohol oo 30 kilomitir u jirta Dhuusmareeb ee caasimada maamulkaas, iyadoo kooxda weli damac uga jirto in xukunka Galmudug ee ka jira maamulka heer federaal oo doorashada ku yimid. Sanadkii tagi ayay Ahlu Sunna Wal Jamaaca dagaal dhiig badan ku daatay loogu soo saaray degmada Guraceel isla gobolka Galgaduud oo ahayd xarunta ugu weyneed ee laga maamulo urur diimeedka hubeysan oo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir hogaaminayaan. Galmudug ayaa muddo dheer tan iyo aas-aaskeeda ku jirtay colaado iyo khilaafyo siyaasadeed oo ragaadiyo horumarka, iyadoo ay fargelinayaan dibadda, gaar ahaanba Villa Soomaaliya ee ka kicini laadahayba. Si kastoo haatee Galmudug isbiirsada colaadaha ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ugu horeyso weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan iyo sidoo kale maamul fadhiidka ah ay halkaasi ay geysay Villa Soomaaliya majrahan uu hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaanka maamulka Galmudug, guud ahaanba gudoomiyaha golaha shacabka ayraadda golaha wakiilada maamulkaas, ku-xigeenadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka cadaaladda maamulkaas iyo madaxweynihii maamulkaas ayaa gebi ahaanba muddo bil iyo ka badanba ku sugan caasimada Muqdisho, kuwaas oo lala doorasho ay ku dhiseen siyaasi gaar ah ka wado. Dantii shacabka Galmudug ayay ka doorbideen danta siyaasi gaar ah sida ay ugu dhisi lahaayeen inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee sanadka laga diiwaan geliyey sooyaalka Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug oo saameyn togan iyo mid toos ah ay ku yeelatay doorashada Soomaaliya, walow hogaankeeda gebigiisba uu ku sugan yahay caasimada Muqdisho, taas oo qayb ka qaadan karto dib u dhaca maamulkaasi ragaadiyey ururdiimeedka Ahlu Sunna oo damac soo galay iyo Al-Shabaab oo weerar ka fulisa. Guud ahaanse waa naga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Adeetaa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan ka codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aanu soo dhignay kuu soo gaaran. Daawadaad kamid tahay saaxiibadan qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waxaa inoo madalah muuqaalkan kiisa xigay insha Allah. Sidaas iyo maana Allah, nabadgelyo.